Jenaraal, kusoo dhawow ciidanka macawisleyda beesha Cayr oo diyaarsan. Waa mahadsantaha.
In ka badan 500 oo askari oo ka mid ah ciidamada dadka deegaanka ayaa maanta lagu soo bandhigay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaana ka mid ah geesyadii khawariijta casharka ugu dhigay deegaanada Jaw iyo Baruujeed oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sanadkii horena khawariijta gacantooda lagala wareegay. Waxaana bandhiga ciidamadan maanta ka qayb galay saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan Galmudug, ganacsato iyo madax kale oo dowladeed. Waxa ayna ciidankan kula dardaarmeen inay gacanta dowladda dib ugu soo celiyaan deegaanada ay khawaariijta ku dhumaalaysanayso ee hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Waxaa la ii soo amray inaan dagaal ka bilaawno jiidaha dhulka cadowga uu soo galay. Dalka Soomaaliya maanta dagaala ka wada socda, ha u badnaadeen koonfurta Soomaaliya. Waxa weeye mas-uuliyiintii oo dhan quraacda iyo geedaha hoostooda harsanaysa. Waxay ka harsanaysaana nimankaa in la dabar gooyo. Adinkoo meeshii ku caanaheed ka dabargoyntay Shabaabka bilowday inaan annaguna fadhinaa ma ahan. Waxaan idinka codsanayaa sidaad u soo diyaargarooday inaad u dagaal gataan. Waa idinku hogaaminaynaa, waan dagaalamaynaa, waan iska fogaynaynaa. Amar baan u qabnaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii iyo in alla inta wasiir iyo xildhibaan ahayd jiidday ku wada jiraan. Annaguna jiidda waa inaan galnaa, annaguna jiidda waa inaan galnaa. Waxaan aad iyo aad idinkugu hambalyaynayaa sidaa wanaagsan ood uga soo qayb gasheen.
Innagu hal cadow waan leenahay, Shabaab baa la yidhaahdaa. Cadow isaga ka sokeeya iyo mid ka shisheeya oo annaga mas-uuliyad naga saaran tahay maanta ma jirto. Waxaan rabnaa cadowga maanta aan leenahay waa Shabaab. Asagaasaan shalan la dirirnay, horaan ula dirirnay dhowr iyo toban sano. Cunugii maalinkii xabaddaasu bilaabatay dhashay ayaa maanta nin askari oo qoray iyo boosh watoo diriraya ah.
Waxaan isku saan oo kale u nimid 2023-dii bishii toddobaad. Waa is abaabulnay, saan oo kalean u diyaar garownay, dagaalaan qaadnay, meeshaan dhow aan ka bilownay qarax bixinta iyo miinada. Markii Dhuusamareeb la yidhaahna, dadkii halkaas ilaa Xarar Dheere iyo ilaa halkaa inta ka dhexeeda aan garbasinan ku dhaqaaqnay. Waa ogtihiin cadowga dhibkii gaaray. Gooba xor ah oo sidii loo joogo oo Guriceel 150 kilomitir u jiraa jira. Qayb hadda Guriceel Baruujeed ay xilligaas joogeen 85 kilomitray u jirtaa. Waa saxantiin ciidankan meesha ku feeshan qaybteedii kale difaac uga jira iyo ciidanka dowladda. Xornimo waay dhiiggan ku daadinay iyo juhdigan ku bixinay aan weli ku joognaa. Waxaan aaminsanahay eraq ciidankan maanta meesha layskugu keenayo oo xornimo siifool leh iyo adkeysi iyo dadka hadda jiidaha jooga, dhammaan deegaamada aan difaaca uga jirin dadka jooga, ciid dadkii baraaruji lahay oo kartile inay noqdaan.
Khawaariijta aan la dirirayno oo la dagaalayno, annagoo horeba ula diriri jirnay ayaan haddana waxaan gelaynaa cirib jarkoodaan gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaamada waad garan kartiin hadda wajahadda aan hadda ku soconno oo ay khawaariijtu ka joogaan ayaan kula diriri doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Shaqo noo dirteen meel duura inaan seexanno, hamiinkii aan dheelmanno, maalintii aan wirwirno dhufays.
Sanadkii tegay ayaa halkan la iskugu keenay ciidamada dadka deegaanka, waxaana sanad kadib maanta laga dhaxlay inay xor yihiin deegaanada Jaw iyo Baruujeed iyo deegaano kale oo dhowr ah oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, koonfurtana kaga beegan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana haatan qorshuhu yahay in geesyadan ay gacanta ku dhigaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur.